Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo maalintii saddexaad galay iyo qodobada qaar oo la isku fahmi la'yahay. Dowladda Soomaaliya oo maanta maamul goboleedyada ku wareejisay lacag ay ugu tala gashay wax ka qabashada abaaraha ka jira dalka. Maamulka magaalada Dhuusamareeb oo faahfaahin ka bixiyey dagaal ciidanka Galmudug iyo dowladda ku dhex maray magaaladaasi. Kulan looga hadlayo xal u helidda dagaaladii dhowaan ka dhacay gobolka Sool oo lagu qabtay magaalada Garoowe. Eregaygii dowladda Maraykanka u qaabilsanaa Geeska Afrika oo iscasilay kadib markii uu wax ka qaban waayey xaaladda dalalka Suudaan iyo Itoobiya. Wararka caalamkana waxaa ugu dooroon bannaanbax looga soo horjeedo dowladda Kazakhstan oo xoogaystay iyo internetka dalkaasi oo la jaray. Mar kale habeen wanaagsan, waa Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa 5ta bisha Janawari sanadka 2022-ka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkeena caawa soo saaray, Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa la diyaara.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Mawliid Xaaji Cabdi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa maalintii saddexaad galay iyadoo qodobada qaar la isku fahmi la'yahay, siduu warkaana ku faahfaahinayo Sakariya Maxamed Salaad.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa maalintii saddexaad waxa uu ka qabsoomay magaalada Muqdisho, kaasoo intiisa badan diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka oo cabashooyin badan ay ka taagnaayeen qaabka ay ku bilaabatay doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Shirkan oo uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaana waxaa ka qayb galay dhammaan madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan oo qaatay saacado dhowra oo ka badnaa kulamadii ay hore u yeesheenna labadii maalin ee lasoo dhaafay golaha ayaa waxaa maanta ka soo qayb galay ururada bulshada rayidka iyo haweenka, kuwaas oo ay ka dhegaysteen gaabisyada ka jira doorashada iyo sidii loo sixi lahaa qallaadka ka jira doorashada dalka. Intii uu socday shirka ayaa waxaa aad ay madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka uga doodeen arrimaha doorashooyinka iyo amniga. Kulanka kadib waxaa shirka ka warbixiyey afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow.
Waxaa laga wada hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen arrimaha amniga doorashooyinka oo si aada oo qoto dheer looga hadlay. Waxaa kaloo laga hadlay arrimaha hufnaanta doorashada iyo weliba jadwalaynteeda. Runtii si saraaxad leh ayay uga doodeen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed kulankoodii maanta. Qodobadaasna way sii socon doonaan maalmaha soo socda. Had iyo jeerna waxaan shacabka Soomaaliyeed la socodsiin doonaa wixii go'aana oo ka soo baxa madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed. Runtii madaxdu markay dhegaysatay qaybihii kala duwanaa ee bulshada oo shalay ay dhegaysteen oo maanta ay ugu dambaysay bulshada rayidka, talooyinkii ay soo ururiyeen ayay si saraaxad leh ay u gorfaynayaan. Waxaana la rajaynayaa in maalmaha soo socda ay go'aan rasmi ah ka soo saari doonaan shirkoodaasi.
Shirkan u dhexeeya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sii socon doona, iyadoo maalinta berri ay madaxdu isugu soo noqon doonaan shir kale. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa hore waxay kulamo ula qaateen xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka iyo Golaha Midowga Musharaxiinta, iyadoo shacabka Soomaaliyeed iyo dadka ka hadla siyaasadda Soomaaliya isha ku hayaan waxa ka soo bixi kara shirkan oo ku soo aaday xilli waddanku uu ku jiro xaalad siyaasadeed oo cakiran.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta maamul goboleedyada ku wareejisay lacag ay ugu tala gashay wax ka qabashada abaaraha ka jira dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Guddiga gurmadka abaaraha ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa bilaabay qeybinta qoondadii lacageed ee dowladdu ugu tala gashay gurmadka dadka abaaruhu saameeyeen, iyagoo maanta qoondada lacageed ay ku wareejiyeen dowlad goboleedyada dalka. Guddiga oo ay guddoomiye u tahay wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa maanta gargaar lacageed oo loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen ku wareejisay dowlad goboleedyada dalka. Munaasabadda wareejinta qoondada oo ka dhacday xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa ka soo qayb galay wasiirada gargaarka dowlad goboleedyada, iyadoo ay goobjoog ahaayeen xubnaha wasiirada ah ee guddiga gurmadka abaaraha. Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka hadashay munaasabadda qaybinta qoondada lacageed ee dowladdu ugu talagashay gurmadka abaaraha ayaa sheegtay inay sii socon doonaan howlaha gurmadka.
Guddigii qaran ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble arrimaha bini'aadanimo ee dalka ka jira, guddiga qaran ee abaaraha, waxaa halkan ayagana maanta goobjoogna la ah wasaaradihii heer dowlad goboleed, dowladaha xubnaha ka ah, oo aan rabno inaan ku wareejinno qoondadii yabooha dowladda Ay ugu talagashay arrimaha bini'aadanimo ee dalka ka jira sidii guud ahaan wax looga qaban lahaa. Waxaana bishan bilowday ururintii yaboohii oo la qaybiyey, wayna soconaysaa xaaladahaas dartood ilaa bilaha soo socda ee sanadkan.
Horey xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in $1 milyan oo horudhac u ah u qoondeysa gurmadka abaaraha ka jira dalka. Qaybo badan oo ka mid ah degmooyinkii iyo deegaana ka tirsan gobollada dalka waxaa xilligan ka jira abaara saameyn ku yeesha dadka iyo dunyadaba.
Maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalka ciidanka Galmudug iyo dowladda ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo soo diray Xasan Axmed Maxamed.
Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geediqorow, gudoomiyaha caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, oo dhinacyadiisa ay taagnaayeen taliyaha ciidamada booliiska Galmudug iyo taliyaha ciidamada nabadsuguda sirdoonka qaranka qaybta Galmudug, waxa uu ka warbaxshay dagaalkii gelinkii hore ee shalay Dhuusamareeb ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska, kuwaas oo ilaaliyo ka ah xarunta degmada iyo baraha koontaroolka ka agdhow, iyo ciidamo ka tirsan Gorgor milatariga Soomaaliya. Isku dhacaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac. Gudoomiyaha caasimada Galmudug Dhuusamareeb waxauu sheegay in qof shacab ah oo gabar ah oo xabad u tagtay gurigeeda ay ku dhimatay, laba askari oo dhinacyada dagaalamana dhaawacu ka soo gaaray. Waxa uu sheegay in caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaasna khasaarihii ka dhashay dagaalkaasi gacanta loo gelshay maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug si baaritaan loogu sameeyo. Cabdiraxmaan Cali Maxamed Gadiqorow, gudoomiyaha caasimada Galmudug Dhuusamareeb, waxauu sheegay in lasoo afjaray xiisada u dhexaysa ciidamada dowladda ee keentay gacankaalka dhex maray ciidamada booliiska iyo kuwa Gorgor.
Dhacdo ka dhacday bishaan hadda aan ku jirno Janawari 4-teedii oo ku aadanay shalay caasimadda Galmudug oo ahayd isku dhac ciidan. Arrimahaas oo runtii tafsiir badan laga bixiyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino. Shalay oo ahayd bishaan hadda aan ku jirno 4-teedii, abbaaro 4-tii subaxnimo, ayaa ciidanka booliska ee caasimadda ka shaqeeya Galmudug oo howlgal ku jira ayaa waxay isku dhaceen askar ka tirsanayd ciidanka kumandoosta Gorgor oo maaragtay ayaguna meesha ka socday ayaa laba askari war isla dhaafeen. Runtii isla dhaafkaas ayaa waxaa ka dhacday meeshaas macnaha isku dhac ciidan iyo israsaasayn. Israsaasayntaas runtii in muddo ayay socotay, hase yeeshee sidii maaragtay rasaasta u dhacday iyo siday wax u dhaceen oo maaragtay dhibka u geysteen isma aysa lahayn. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan rabnaa inaan sheegno halkan khasaaraha meeshaas ka dhacay, khasaare nafeed. Waxaa jirta gabar shacab ah oo xabadu ay gurigeedii ugu tagtay oo maaragtay meeshaas ku naf weysay. Waan ka xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa ehelkeedii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa uga tacsiyeynaynaa, iyadana Allah u naxariisto. Sidoo kale waxaa dhaawacantay laba askari oo ciidankii maaragtay israsaaseynayay ah. Waxaa jirta khasaaro maaliyadeed oo aan badnayn oo gaadiid muqdada marayo xabada ku dhaceen iyo maaragtay fiilooyin googo'ay iyo xooga saasa. Marka dhibka dhacay intaas horta la egyahay, hase yeeshee ciidamadii rasaasayntu ay dhex martay waa la walaaleeyey, ilaa xalanka shaqaynaynay waa laysu keenay. Kiiskii baaritaankiisii iyo sidii wax u dhaceen iyo qaladka ciddii iskalena waxaa loo xil saaray maxkamad. Magaaladuna waa nabad, ciidankiina waa walaal, amniguna sidiisii u shaqaynaa. Wax mushkilada iyo wax dhibaata oo caasimadda Galmudug ka jira oo hadda ka taaganna ma jiraan.
Ciidamada booliiska ilaaliya xarunta degmada iyo baraha koontarool ka agdhow iyo ciidamada Gorgor ee ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa shalay dagaal ku dhex maray caasimada Galmudug Dhuusamareeb, dagaalkaas oo sababay dhimasho, dhaawac iyo hakadka isku socodka dadkii gaadiidka gudaha caasimada Galmudug Dhuusamareeb.
Ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika Jeffrey Feltman ayaa bishan xilka ka tegaya kadib muddo 9 bilooda oo uu xilkaasi hayay, waxaana xilkaa la wareegaya David oo ah safiirka Maraykanka u fadhiya Turkiga, sida ay qortay wakaaladda wararka Reuters Arbacadii. Feltman oo ah diblomaasi rugcadaa ah ayaa xilka la wareegay bishii Abriil, waxauna si deg dega ula kulmay laba xasarood waaweyn oo kala ahaa dagaalkii sokeeye ee ka socday Etoobiya oo u dhexeeyey ciidamada daacadda u ah Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreed TPLF iyo ciidanka ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyo sidoo kale afgembigii militari ee ka dhacay dalka Suudaan bishii Oktoobar. Warka shaqa ka tegistiisa oo aan hore loo sheegin ayaa soo baxay ka hor inta uusan Khamiistii aadin dalka Etoobiya si uu ula kulmo madaxda sare ee dowladda, waxaana safarkiisu ku saabsan yahay wadahadallo nabadeed oo qayb ay ka tahay dadaalada ugu dambeeyey ee Washington ku doonayso in lagu soo afjaro colaadda. Feltman oo 62 jir ah ayaa sheegay in dareenkiisa xilkasnimo uu siinayo inuu ka fadhiisto shaqada diblomaasiyadeed, islamarkaana uu noqdo howlgab kadib in ka badan 25 sano oo ahaa diblomaasi Maraykan ah.
Wuxuu ka shaqeeyey Qaramada Midoobay, Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa diiday inay ka hadasho shaqa ka tegista Feltman.